Raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu bulshada Soomaaliyeed iyo ergada codbixinta iyo murashaxiinta ku tartamaya kuraasta tirsigoodu yahay Hob 10, Hob 30, Hob 66 ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne aanu ku wargelinaynaa bayaankan. Si aad la socotaan, maanta markii gobolku dhacay waxaa soo dhammaaday diiwaangelintii murashaxiinta iyo wakhtigii doorashada loogu talagalay ee kuraastaasi. Sidaa daraaddeed, guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu ka war helay in kuraastaas habraacii doorashada qeyb ka mid a ay u dhiman tahay oon loo dhammaystirin. Guddiga doorashooyinka ogsoon in wakhtiga doorashada dalku meel dabayaaqa a marayo, dardargelin xoogana lagu wada doorashada dalka, waxaanu go-aansanay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka SEIT ee ku sugan magaalada Beledweyne ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Abukaate Mawliid Mataan, iyo guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle, Mudane Diini. Waxaa la go-aansaday in la shaqeeyo goor habeennimo ah oo ay soo dhammaystirantay saacaddan iminka aan kula joogo. Sidaa daraaddeed, bulshada Beledweyne, murashaxiinta ku tartamaysa kuraastaas, ergada codbixinta, waxaanu ku wargelinaynaa in kuraastaas loo dhammaystiray dhammaan habraacii doorashada dalka. Beritoole salaada duhur wixii ka dambeeyana ay doorashadoodii qabsoomayso. Waxaanu ku wargelinaynaa inuu soo diyaar garoobaan haddii Ilaah yidhaahdo.